Dhegaysta bal xadiiskaas si fiican u dhuuxa xadiiskaas. Allahu akbar. Akmalu lmu'miniina iimaanan, dadka iimaankoogu uu noqday kaamil ee iimaankoogu uu dhammayska tirmay waa kuwee? Waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsanna buu nebigu yidhi. Kuwa inigu akhlaaqda wanaagsan, kuwa inigu khayr badanna waa kuwa reerahooga u khayr badan, anaana reerahayga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Iimaankii waxaa lagu xidhay akhlaaq, khayr badnidii waxaa lagu xidhay in dumarkii reeraha laga warhayo, loo samafalo oo loo ixsaan sameeyo. Yaa anaana reerahayga u khayr badan buu nebiguna u khayr miira. Nin saxaabada ka mid a ayaa gabadhiisiiba ku qaylqayliday, xaaskiisiibaa ku qaylqayliday. Markaa buu uhi, warniyo islaantan qaylo badana wayba idhibtee, bal wixii islaantan laga yeeli lahaa Cumar kala tasho. Markaa Cumar bnu Khadaab buu u yimid. Markaa wuxuu maqlay markaa Cumar oo isagana islaantiisii ay ku qayliyeyso, ay leedahay sidanaa tahay, sidanaa tahay, sidanaa tahay. Ninkii baa markaa maqlay Cumar oo la haysto. Wuxuu yidhi, warnimo taadu waaba sahalay ahayd, amiirkii dhannaa ee mu'miniintaaba la haystaaye. Markaa buu iska noqdo. Cumar baa arkay nin sii socda, uu ka daba hadlo, wuxuu war soo noqo, war hebelow soo noqo. Uu soo noqday. Markaa Cumar baa ku yidhi, maxaad la noqotay buu yidhi. Wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, wallaahi ashkataan ahaayoo reerkii baa igu qaylo batayoo islaantaa heblaayo wixii laga yeeli lahaa inaan kala tashadaan u socdo, laakiin wixii aniga ay haystay wax ka daran ba adiga ku haystay buu ka yidhi. Qayladii aniga laygu hayay tu ka daran baaba lagugu hayaaba, umaad maqlaysi? Ha, waan maqlaya buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, dhegayse buu yidhi, dhariga ii karisaa buu yidhi, dharkayga ii maydhaa, ciyaalkayga ii korisaa, aqalkayga ii hagaajisaa, qaraabadayda ii soo dhowaysaa, ubadkayga naaska ii siisaa. Waxaasoo dhan waa macruuf buu yidhi, waa macruuf, waajib kuma ah buu yidhi, xaqan ku leehay maaha buu yidhi, waa macruuf, macruufay ii samaynaysaa. Miyaanan intaa yar keliya aniguna u adkaysan karin buu ku yidhi. Dadkii xaqiina yaqaanay dadkaasay ahaayeen. Marka zamankeennan innaka maanta dee wax walba way isbedeleen, siday adduunyadu isku beddeshay ayaa dadka dabeecaddoodii way isbeddeshay. Dumarka qaar fiican baa jira, qaar aan fiicnayna way jiraan. Raggana qaar wanaagsan baa jira, qaar aan wanaagsanayna way jiraan. Marka waa inay noqoto nolosha, waa inay hesho marka balance, isku dheelitir, oo reerkii qoysku ama dulqaadka gabadhu ku joogaa baa la yidhi, ama dulqaadka ninku reerku ku joogaa. Marka waxaan igula dardaarmaynaa inaad noqotaan gabdhihii reeruhu sababtooda ay ku jiri inaad noqotaan oo ubadkiina korsataan. Oo gabadha muuminadu baa la yidhi 20 khasladood bay culammadu ay ku sheegeen gabadha muuminadu inay leedahay, 20 khasla. Rabbigeed bay taqaanaa baa la yidhi, Ilahay bay cilaaqa la leedahay.